Ku qabay eed guursatay, gabadh kalead kasoo dhacday, gabadhii kaloo ilmihii ku dayacay, ilmihiisii oo gaajoonaya social mediaha joogay, xaaskiisii oo gaajoonaysa social mediaha joogtay. Adiga wax weeyaan gabadhii aa usoo fadhiistaa, ka dhaansatay, gabadhii aa ka dhaansatay. Meeshaa odhan lahayd, "Waryaahe, dee iba qaboo xaajiya, dhib ma lehe, islaantan dee kale iga horreysay, hoos u fiiriya caruurteeda," meeshaa ka dhihi lahayd. Maxaa tiri? "Nayaa, ninkayga wuu ku furay." Xaguu ku furay? Maadaa ogaa meesha ku furay? "Nayaa, ninkayga kuma rabo," waa lagaaga horreeyey. Adiga intaada ninka ninkayga dhihi, naagaa ninkayga soo tira baa macaanto. Yaa cuqubada labaad horta, cuqubadii caruurtiisaa kugu dhacday iyo xaaskiis. Cuqubada labaad waxay tahay ilmaha agi yaryaraaya markaa ninka guursatay, ilmahaagiya ilowday, caruurtii aa kaxaysay, Afrika iska geysaa, tiri, "Qayladooda uma baahni aniga." Afrika iyo hooyada ayaa kusoo xoortay ilmihii. Hadda walaalay, marka adiga waxaa sugaysa maxay tahay? Allah subxaana wa tacaala wax walba uu daalacanaya. Ilmahaagiyaad aad dambi ka gashay, ilmihii ninku dhalay aad dambi ka gashay. Ninku sidiisaba waa ey adaa lagaa raba inaa ku tiraa, "Waroord, ilmahaaga wuxuu dirso, ilmahaaga biilo, ilmahaaga la hadal." Xaajiyada kale haa, ilaa adag miyaraa tahay, mogtahay min weyntii lasoo dayacay. Nin maweynti kasoo horday, adiga muddo kuu galaa minyare. Hadda adigana gabadh kale hadda lagaa raaca baay macaanto, adkeyso. Teeda kaleeto, cuqubada labaad oo ku haystana waxay tahay kuu sheegaa, Hodan Online, laba wajiilay aad tahay, laba wajiilay inaad tahay. Allah subxana watacaala dadka laba wajiilaha waa necab yahay. Adiga hadda kor waxaa nagu tiri, "Gabdhuhu waa inay sasturaan, anigu kurkaa ma ahana meel iga muuqanaysa iyo labadaa gacmood ma ahana meel iga muuqanaysa ma jirto." Adaa maalinka dambe madax qaabana TikTok is soo dhigtay. Lacala haddii lagu soo qarxin lahaa waxbay ahaan lahayd, adaa is soo dhigay. Eesoo adiga walaalay nagu waanin jiray, "Gabdhuhu ha isasturaan, gabdhuhu ha isasturaan," maxaa adi ku qaawiyey? Madaxii aadba soo qaawistay, burukaad inta kusoo xidhatay, dalaq baalaheesana waa soo kor saaratay. Hadda Ilaahay ma jecla ummadda labada wajila. Marka macnaha waxa weeye, adiga waxa cuquba Ilaahay ku haysato, cuquba Ilaahay ku haysato, cuquba carruur yararaa ku haysato, kuwaagii iyo kuwii ninkaagu dhalay intaba waa ku cuqubaysteen. Ha marka Hodan Online, dee kolley waxa weye saasaad u wareegaysaa, ayaad nolosha kugu xumaanaysaa mar walba. Ilaahay usoo noqon kuleeya aniga, Ilaah u toobad keen, istakfirullahi dhe, Ilaahay oo iga dambi dhaaf inaa ilmaha yarkaayo masaakiinta u gafay, inaa xaaskiisa hore u gafay, inaa ilmahayga Afrika ka tuuray, inaan gabdhaha weji beena kula joogay, aan weji fircoon ahaayo, marna odhanaya hala isaasturo, marna ani isqaawinahay. Laba ragcadood salaad tuko, dhag, xijaabkan hadda laga bilaaba iska dhigin. Anaa ku waaninaya baabacanta ya waxaan kuu sheegaa, wallahi billah ya ani mataqaan dadku waxay ugu jecel yihiin anigu laba weji mihi, cidna iskama dhiso. Haddaan wax rabo inaan sheego waan sheegaa, finish. Xagga kalena laygama marmaro inaan maalinba weji ku dhaqmo, maalin soo xijaaba, maalin hala xijaabta, maalinkan haddaan rabo anoo madaxa waa meesha kasoo galaa. Laakiin dadku way og yihiin shakhsiyadeeda yaqaanin. Laakiin adiga shakhsiyad kalaad iska dhigtay, qof kalaad iska dhigtay, waa qac waa lagu soo qarxiyay abaayadiis. Hadda abaayadiis garabnimada kusoo dhawo. Calaa kulli xaal, booskaygiyaan kuu baneeyay. Soo dhawo, soo dhawo.
Dumarka iyaga ayaa cadow isku ah. Saacadeyni kasoo gudbnay, gabadha Hodan Online la yiraahdo ayaa baraha bulshada aada u haystaa iyada iyo ninkeeda. Waxa u badan ee Hodan ku dhegan ama Hodan ka hadlayo, xag markii loo eegana ku faraxsan gabadha in la furo, dumara u badan. Laakiin maxaa laga sameeyahay? Gabdhaheena qaar ka mid ah Soomaaliyeed niman ajaanibi guursanayaan, madaxay qaabsanayaan, diintii bay u gafayaan. Waxay dhahayaan inaan xijaab xiranno yaa nagu qasbay, annaga soo joyce ma lihin. Dhaqan aan dhaqankooda ahayn bay ka hadlayaan. Social mediahay imaanayaan ayagoo micnaha dhar khafiif wato, aan xijaabanaynin, cooradooda banaanka keenayo. Maxaa dhacaya marka? Waa lasoo furi ninkii, waa ninkii gaalkaa ee guursatay baa soo nici, dib baa lagu soo laabanay, xijaab baa lagu soo xiranay. Sidan waaye oo haddaan soo laabtay oo wax ma ogeyn. Hal aan idiin sheego, hal arrin oo idaafacays aan idiin sheego. Horta hal baa jirtaa, social mediaha waqti xaadirkan waa waxa qofka noloshiisa bedeli karo. Haddaa xumaan lagu barto, wanaag kasta la imow, si kasta u cibaadayso, si kasta u toobadkeen ilaa Ilaahay subxaana wa tacala. Haddaa u toobad keento, toobadu ka aqbali, wayna furantaha toobada. Laakiin dadka ma qancin kartid. Haddaa shalay xumeed, maanta wanaagsan, ani igama dhadhicin kartid. Shalaa wanaagsanaa, maanta xumaaday, igama dhadhicin kartid, igama dhadhicin kartid. Qof xuna ahaa shalay, maanta igama dhadhicin kartid.
Haddii social media wanaag lagaa barto, waa wanaagsananaysaa. Wanaaggaas micnaha kusoo cambaxay weligaana aa wado. Haddii intaa niman gaala ah aa la soo tumatay oo girlfriend iyo boyfriend aa aaminsanayd oo madax aa qaabsan jirtay, haddaa soo laabato, weligaa qofkaada ma ahan, weligaa qofkaas ma ahan. Ila bini-aadamka waa dad daciif ah. Bini-aadamka micnaha maskaxdooda ma karto. Bini-aadamka waxyaalaha qaar ma aaminsana. Bini-aadamka micnaha haddaa maanta raaligeli, maanta raaligeliso, xitaa maanta ka qaad, beri micnaha siisuu ku ahaani. So marka qof un Soomaali ah iyo adiga waa kala dhimateen. Haddaa mar nin gaala guursatay, haddaa mar micnaha adoo qamri cabis waxa keensato, dhaqanka mar haddaa ku ciyaarto, weligaa qofkaas ma weligaa xumaan un. Tan kale aan raba wax ka hadla waxaa waa, u fiirsada, gabar baa micnaha nin bay guursani, marooy noqonaysaa, arooska micnaha guurku wanaagsan yahay, sidan waa oo reerkeeda dhaqan waani, waa la furi. Waxaa la dhihi nimankaas waa dad xun ah, nimankaas waa ma xuma, adaa reerkeeda dhaqan waaysa. Laakiin waxaa arkay gabdho tiro badan oo ayagoo la qabaa ninkii bay gabar bay nin kale nin la guursanayaan. Waa garan kartaa dee, dumar isla guursaday iyo maseer maseer meesha imaanay in la iscaayo baraha bulshada lama wala iscaanay. So gabar baa gabar kale gabar micnaha guri micnaha degneyd oo nolol haystay baa ku adiga kor degtay, haddana qofkii intaa ka qaada ninkeedii haddana sii caanaysaa. So beri kama adiga kugu soo laabanay, obviously kugu soo laabanay. Taa marka micnaheeda waxa waaye mawlajoodka hadalkeeda, dulmi ma wanaagsan, la dulmin. Ilaahay raggaa u badiyey, ragga Ilaahay u badiyey, maa guursataan ragga kale? Hadduu qofka wanaagsan yahay oo shalay aa gabar soo qaatay, adi maanta in lagula guursado ogolow. Ilaa adigoo shalay markuu ninka guursanayay gabar kale qoosmaan, maanta ogolow gabadhi kale meesha ka bixiso, sax, beri ay mid meesha ka bixisa imaani. Ilaan qof haddaad dulmiso, adigna lagu dulminaya. Sidaa marka u hadlaya micnaheedu maahan inaan gabadhaas Soomaaliyeed Hodan aan ku jijiisay, ma ahan, laakiin waa arrin meesha ku jirto. Yaana beeni lii sheegin oo la dhihin ragga Soomaaliyeed way xun yihiin, si yaa la dhihin. Gabar kastoo xumaani ka sheekeyso, gabar baa inta meesha fadhiistay waxay rabtaa in adiga ku caligeyso, ma waxaad gelin ayadaa nolosheeda ku ciyaartay, niman gaal bay la soo tumatay, niman gaal. Gabadha muslimadda ayaa u bani nin gaal inay guursato. Hu nin gaal bay qabtay oo gaal ah oo ay la tuminaysay oo boyfriend ay kula nooleed, inta adiga kusoo xijaabtay waxay ku leedahay waxaas ka daa. Adiga maalanta gabadha Soomaaliyeed waxaa loo sheegay maalanta yaa been laisku sheegin. Naagaha qaar halistooda wataan. Hadda gabar hadda muuqaalka hadda reaction ka bixine, xitaa reerkeeda waa dafireen. Wallahi walaashad waxay tiri waa gabar caan ah, hana sheegana bay tiri, aniga ilmaa dhalin. So bal adigu sawiro qof walaalka ah oo ku dafire. Taa micnaheedu waxa waaye fadeexada soo jiitaa laga cararayaa. Waana wax adduunka xun jir inay sharaftaada dhimato, in lagu ignore gareeyaa oo waalidkaada, aabbaha iyo hooyada kaa cararaan, wax xun waa wallahi. So dadka marka wax idiin sheegayo qaarkiin wax ka qaadanaysaan gabdhow, bal dadka yihiin dadka saxda yihiin ogaada. Intaas saaxib baan muuqaalka soo gabagabeynaya, aad bila dheeraaday. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, anigoo Masreya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.